Aalihi wasaxbihi wasalam. Martida halkan iskugu timiday, cuqaasha, culimada, wasiirada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo caashaqa muxabada ay ku beeran tahay. Waxaan ku salaamayaa jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmat allahuma salli. Waxaan salaamayaa kale Sheekh Axmed Caabi oo guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Daahir Sheekh Xasan oo isagoo Burco ka yimiday ayaa fadhiya, culimada Boorama, Burco, Gabiley, Hargeysa, dhinac kasta ka timiday, kusoo dhowaada maxabada rasuulka ayaa leenahay. Waxaan anuu laba kelmadood ka odhanayaa dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay nebigu dhashay waxyaalihii dhacay ayaan in yar ka odhanayaa. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh. Leylatu lmawlid aladii kaana lidii بسرور بيومه وازدهاء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هما. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هما الكرماء. حبيب محمد وعلى الآل. ليلة المولد الذي كان لذي سرور بيومه وازدهاء. بصلي حبيب محمد وعلى الآل يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار من لم تناله النساء. محمد وعلى يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار من لم تناله النساء. حبيب محمد وعلى الآل. وآتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. بمحمد وعلى الآل. تولت بشرى الهواتف أنقاد ولد المصطفى وحاق الهناء. بمحمد وعلى تولت بشرى الهواتف أنقاد ولد المصطفى وحاق الهناء. بمحمد وعلى بصل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. بمحمد وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم. شرف وكرم وعظم ومجد ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu calool galay, xamalad Aaminatu bintu Wahbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markay lamaa xamalad birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, markay xambaartay ey caloosha uu galay nebigu, Kaanat taraa duyuura, waxay arki jirtay shimbiro, ijlaalan liladii fii badniha, shimbiro ayaa ku gebigeega ayay arki jirtay. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Wa icdaaman lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, weyneyn la weyneyn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaalad waxay tidhi: wa kuntu asmacu, waxaan maqlayey, tasbiixa almalaa'ikati xowlii, malaa'igta tasbiixdooda ayaan ka maqlayay agtayda. Wa samictu qaa'ilan baan maqlay yaquulu leh: haadaa nuurun, kani waa nuur sayidi rasuul. Suma ra'aytu fi lmanaam, manaam baan arkay bay tiri, shajaratan, geed baan manaam ku arkay, wa calayhaa nujuumu zaahira, dushiisana xidigo ay ka iftiimayaan, dhexdiisana najmatun faakhira, xidig weynba ah. Fa adaa nuuruhaa cala alkulli, xidigtaasi dhammaan oo dhan waxay u iftiiminaysaa jihooyinka oo dhan. Wa baynamaa ana naadiratun ilaa nuuri, anoo eegaya bay tidhi nuurkaa, nuurkiibaa dushayda ku soo dhacay, dhabtayda ayuu ku soo dhaco. Samictu haatifan yaquul, waxaan maqlay haatif leh: haada nebiyu, kani waa nebigii, assayidu alrasuul. Suma amaamii malakun, hortaydana malag baa isa soo taagay. Wa macahu waraqatun khadraa, warqad akhtara ayuu hayaa. Qaala, faqaala wuxuu yidhi: innaki qad xamalti bisayidi almursaliin, waxaad xambaartay mursaliinta sayidkoogii, wa nebiyi almu'miniina, iyo mu'miniinta nebigoogii baad xambaartay. Qaalad waxay tihi markaa waan baraarugay, hurdadii baan ka baraarugay. Waxaan uga sheekeeyey sawjkeygii Cabdilaahi baan uga warramay. Wuxuu yidhi: waxaad u tagtaa ninka riyooyinka fasira ee diintii Nebi Ciise haystay ee de halkaa caalimka u tag buu yidhi. Waan u tegey bay tidhi. Wuxuu yidhi bay tidhi, geedkii wuxuu ahaa waa Ibraahim Alkhaliil, xidigihiina waa ambiyadii oo owlaaddiisa ka mid ah. Xidigii weynaaye iftiimayeyna ee iftiinka badnaa huwa nebiyun, waa nebi, yadharu fii haada zamaan, zamanka soo baxaya oo muuqanaya, yaksiru lawthaan, wuxuu jejebinayaa sanamyadoo dhan, wayacbudu araxmaan, Ilaahayna wuu caabudayaa. Dhabtaada uu ku soo dhacayna dee waa adigaa dhali doona buu ku yidhi. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Mashriq iyo maqrib ayuu iftiiminayaa. Cabdillaahi baa markaa bukooday isagoo 2 bilood caloosha ku jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu isagu dhintay. Allaahuma salli walaba maanta markuu dhintay bay tidhi, malaa'igtii ayaa buux samaysay ilaa baariihaa, Ilaahay iyagoo dib allabarya. Waxay leeyihiin ina almalaa'ikata, waxay leeyihiin: ilaahanaa, ilaahayagow, yabqaa nebiyuka wa xabiibuka, ma baaqi buu noqonayaa isagoo agoona? Faqaala Allahu tacaala, ilah wuxu uhi: yaa malaa'ikatii, malaa'igtaydiyey, ana awlaa bixifdihi min Aamina, min ummihi wa abiihi, anaa idinka owleysan inaan xifdiyo hooyadii iyo aabbihii baana ilaalinaya buu yihi. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Rasuulka dhalashadiisa iyo taariikhdiisa marka laga warramayo wax la koobi karayo maaha. Markuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo sujuud u sujuuday, labada gacmood buu dhulka dhigay, madaxuu kor u qaaday. Waxay sheegaysay in sarrayntiisa wuxuu ka mid yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhashay uu hadlay, carruurta dherabta ku hadasha ayuu ka mid ahaa, sida nebiga Maxamed, nebigina Maxamed Nebi Ciise, Nebi Ibraahim, nebiyo badan baa dharabta ku hadlay. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Dhawaq saafiya ayuu ku hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii u dhashay waxaa hadlay oo kale malaa'igtii oo dhan ayaa dhawaaqay, waxa dhawaaqayey daabadihii oo dhan baa af Carabi saafiya ku hadlay. Waxay leeyihiin waxa la xambaaray nebigii ayaa maanta la xambaaray, wa rabbulkacba ayaa ku dhaaranay bay leeyihin. Nebi Maxamed ayaa calool galay, waa imaamu dunyaa, adduunyada imaamkoogi weeyaan. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Xafladdii markuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa iskugu bashaareeyey xawayaankii mashriq joogay iyo kuwii maqrib joogay ayaa farxadda rasuulka iskugu bashaaraynayey. Waxa is wada jiidhay xawayaanadii baa is jiidhay, midba mid sida ugu bashaaraynayey. Watabaasharat ilwuxuush ayaa isku bashaariyey. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa culimada fadhida ee ehlumaxabaha, dhalinyarta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jasaaka Allahu khayr wajaza ya sheekhana. Waxaan u yeeri doonaa gudoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, Sheekh Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo isaguna halkan ka jeedin doono mowduuc ku saabsan mumaadixiintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam.